Haye, aydin isku tala ahayn. Haye, isimadii kala kala tala maaha. Haye, shalay ahayd wixii lagu soo bahdilaya Muqdisho. Haye, maanta waa yahay Abi Axmed maxay u sheegayaan? Abi Axmedse xogayo yaa ah wiil akishaa Axmed Shide. Haye, soo doonuna kaaga dhaansan karaa? Maxaa tahay adi? Haye, istriyari baad ku tahay Addis Ababa iyo Etoobiya. Haye, dadka dhahay baasabaaro haysta, baasabaarkiisa maxaa? Kuwii North America 16 sano Etoobiya ku xiraay. Haye, oo waddankoodii aaday, ma Etoobiya waxaa qorta? Haye, maxaa marka waa yahaye ka qaldan isimadan iska dhababacaynaya een dadkooda aan la tashanayn, ee dadkooduna ay leeyihiin dal iyo dibadba, gabar iyo wiilba halganka kula jiraanoo wax loo arurinayo, wax loola halgamayo? Haye, dadkana dhaafsan. Haye, maxay tahay hadda Etoobiya waxa Qaatumo ka soo gelaya? Bal iishe, waa buur ku tiirsanawe. Maamul goboleedkaaga Puntlandna ma arki kartide. Yaa inaad dariiqdana waa rabtaane oo sambuus iyo kuusoo dubo sabaayad iyo buskad dhidhiiqe. Maxaa khaldan? Ya xataa waa loo dadbadsadaayo, isimadaada waa la raacaaye. Maxay tahay isimadan? Attention bay raadinayaan. Ya xaggee bay furinta uga soo baxaan? Invitation kasta oo lagu soo diro waxaa kaaga filan. Anigu halgan baan ku jiraa, ciyaal baa layga laayay, maataa layga laayay. Haye, ma soo bixi karo waqtigee nabad la gaara ha ahaato. Haye, maxay tahay attentionka intaa leego iska wareegayo quruujkan iyo tabliiqan? Ya waxaa soo xasuustay sheekadii hadda kahor Farmaajo uu ku jabiyey Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Ya hadba maalinba meel baa neef looga qali jiray, wan ida ah, markaasuu kor fadhiisan jireen ilaa iyo subxii dambe laga dhaansaday oo Dhuusamareeb oo dhan iyo Galmudug oo dhan Sunna Wal Jamaac lagala wareegay. Haye, hadda taasaa soo socota. Marka warkaygaas u dhug lahaada. Ya maxay tahay ummaddan aan dadkooda ku kalsoonayn ee iska dhacay? Waa yahayo Dhulbahantow, maxaa dadka u wareerinaysaan? Haye, maanta kuma faani kartid oo ma dhihi karo wiilka Dhulbahante intuu qoriga saa yiraahdo, yaa caawa Burco inaan kasoo casheeyaa ballan, ma dhihi karo. Laakiin wiilka bari salkiisa ka yimi iyo Mudug salkiisa ka yimi isagaa dhahaya oo dhahaya Gabiley baan aadayaa, Gabiley baan kasoo cashayn. Haye, dee haddii aad israbtaan Etoobiyo, run baa kuu sheegaya, Somaliland bay kaa jeceshaa. Walaa kililka shanaad, walaa kilil afraad, walaa kilil andhi, walaa kilil kasta. Haye, waayo Etoobiya Somaliland waxbaa ka soo gelaya, waana branch ka mida. Anaa hadda runta idin sheegaya. Haye, sagaal markab ay Etoobiya soo iibsatay, sagaalkaba kuu joojin mayso. Sagaalkaba dekadda Berbera ayay wax kala soo degtaa, dekad kale ma aaminsanaa. Haye, adiga iyo raggaagana waxaa ka dhaansan kara inuu shiday. Haye, oo afhayeenka baarlamanka Etoobiya. Haye, kaas way ninka wax u yeeriya, hataa Jigjigaadan ku fakan karin oo hoteelka lagala soo baxaya. Haye, aana lagu badbaadin karin. Haye, shalay ahayd wixii aad isku soo bahdisheen dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh. Haye, aydun kala tashan. Haye, ruuxa maqli jira inta xinka islaantii waxay tiri inta xinkayga la isku soo saayo wax la iska dhalinina. Maxay taa marka reerkan maxaa ka qaldan? Yaa reerkan iska ordaya maxaa ka qaldan? Hadday isima rabaan inay la shiraan isimadeenna jooga dee Jigjigaa iyo kililka shanaad, dee ayagaaba imaan kara Garowe. Haye, ayagaa dhihi kara bal ha naloo yimaado, way ismadeenoo dhan israaci karaan. Maxay tahay isimadan iska ordahayo, siyaasaddii meel walba dalaq dhahayo, meel walba ka hadlayo oo furinti ka soo baxaya, oo yaa kuu ilaalinaya markaad furintii adiga aad iiga soo baxday? Yaa maalin walba ma markii sul lagu soo siiyaad kala jebinaysaa ciidamada? Dadka kuu dhimanaya samxayawaanba adigii Lay garab galaba haddaad ordaysid ya ood orordaysaan. War haddii la xiro anigu waa soo dhaweynayaa, aad iyo aad waan soo dhaweynayaa. Run baa idin sheegayaa. Waa soo dhaweynayaa dadkan hartiga ah oo laablakaca ah oo dhahaya ya hanaga hartane hartane hartane. War kuma oga. Haye, adaa un ordayo, sabaayadna la ordayo, biyana la ordayo, bisku dhidhiiqna la ordaya, hubna la ordayo, dhimashana la ordaya. Oodkac lala taagan yahay baa bahdil kuugu filan. Isbitaallada adayga kaneeca ku cunaysa oo ayna kuu keenayn oo la dhasho u dhimanaya hartiyo. Maxay tahay garaagdadan inta guriga lagala baxayo oo leeyahay kaalay amarka la siinayo? Haye, maantase haddii wax lagu sameeyo yaa weeye wax u dacwoonaya? Dowladda Puntland uma dacwoon karto dowladda Puntland, because qofku markuu tagayo aan kaa tagayo waa inaan ku irahdaa walaal i ogow, walaal waa baxayaa, i ogow, iga dambee meesha. Waraa runta fahma, aan u sheegna reerkeena. Waay ma meesha macay baa jirta? No, garaadyadeeda macay kara aniga, laakiin qaladka waanu sheegaya. Haya, see u hadashay? Walaal i ogow baan ku leeyahay haddaan meel aadayo. Haye, ma iska ordayaa? Maya. Shalay waa wixii lagu dhabar jabiyey, maxay ahayd, Galmudug, Macalin Shaakir, Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud. Haye, sidii hadda maalinba wan meel loogu qaliyo lolaha kaalaya kaalaya kaalaya, waa subaxii dambe kala wareeg, waa lagala wareegay. Haye, maxay tahay marka? Waa yahay, war ismada kaleeto may hadlaan? Beri markay wax ku dhacaan miyaa la ooyayaa? Marka maxaad qarinaysaan oo huurinaysaan? Ma runta yaan la isu sheegin ba? No, anigu waxay maa runtaa sheegayaa, runtaan sheegayaa. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Halo, ha abaa, nabada baay, live baan ku jiraan, kugu soo celiyo. Ha, haya. Haye, waaya ku soo wacayaa ikaad. Haye walaal, haye. Reerkeen dhinac jir lama joogaan, lama joogaan dhinaca jar iyo kililka shanaad. Ismadani kalaa joogaan